Maanta oo bishu tahay 7dii bishii 12aad 2021, haddii Ilaahay idmo, waxaynu ka hadli doonaa xaaladda sixir bararka iyo maciisheedaha qaaliyoobay ee waddankeenna soo food saaray oo maraysa meel aad iyo aad iyo aada u khatar badan oo la odhan karo dadka waxbaba kuma noola, waxaana saameyn taban oo aad iyo aada u adag ku yeeshay sixir bararka. 1987kii waxaa laga hayay, Allah u naxariista, Abwaan Gaariye, saddexdii dhardhaar buu ka degey dherigii sarraaye in dhoweyd sambiil lalama gelin meel sariibadahe eyguna saniintii ka waa suuqii hiliblahaye bisadahana sidaasaa ka sala siqaya kaymaha. Waxaad mooddaa xaaladdii berigaa Gaariya saadinayay inay maanta joogto. Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushahaaro uun qaadanayina wuxuud waxba u goyn maayaan. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxa haystaa dadka mushaaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasta koo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wuxu iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishadda iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee nagu sii labanlaabmaysa, ee nagu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha waxallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka beddela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye shidaalka ooda ka qaada. Shidaalkaa saamayn badan kula sixir bararka eh oo yaan layna odhanin shirkad keliya oo si gaara wuxu wadda ama shidaal keenta ayaa saamaynaysa in shidaalku inagu kaco. Waxaa kale oo aanu xukuumadda oo leenahay, adduunyada deeq inooga raadiya. Waxaynu ku jirnaa xilli dayr dabayaaqadeeda, waddankana dayr lama hayo, dayrtii may diin, gobolladii oo dhammi waa abaar, 5 biloodoo jilaalina waynugu soo socdaan, sicir berarkeennana halkaasuu maraya. Haddii innagoo sidan tabaabusheennu yahay jiilaalna inoo soo galo, xaaladdeenu sidee bay noqonaysaa? Iminka waddanka meelo badan waxaa ka socda biyadhaan, litirkii batroolka ahaana wuxuu marayaa 7,500 oo shilin, $1 buu ku dhow yahay. Magaalooyinka waa biyeelaa yihiin, booyad baa loogu dhaamiyaa, miyigiina in booyada loogu dhaamiyaa ay noqon doontaa. Dee waxaan leenahay xukuumadda waxaa sugaysaa inta la isqalanayo ee dadku carruurta la odhanaya carruurta ha laysu qalo, heerkaayaynaan gaadhina fadhiga ka kaca oo adduunyadana wuxuu inoogu raadiya, siyaasaddeenna iyo maamulkeennana ku noqda oo sidii dadku wax kaga jabi lahaayeen ee shaqaaluhu u noolaan lahaa ee askartu u noolaan lahayd ee dadku u noolaan lahaa ka fikira. Haddaan yaroo tusaalaha sheego, sixir bararka adduunyadu wuxuu leeyahay astaamo. Astaamaha ugu dambeeya sixir bararka ee dhimashadii ku xigta waxaa ka mid ah roodhida. Kacaankii Faransiiska waa maqasheen, roodhi buu ka bilaabmay.
Kii Ruushka waa maqasheen 1900 iyo dhowr iyo tobankii wuxuu ka bilaabmay roodhi. Masar roodhi buu ahaa. Dee maanta sicir bararka roodhidii buu soo gaadhay. Wax la iibsadana roodhidaa u jaban oo cuntaa. Haddii sicir bararku roodhidii marayo, maxaa sugaysaan dee? Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta wax badan ku odhan maayo, kelmadun baan ku odhanaya. Kelmaddan ku odhanaya waxay tahay, waxaad tahay nin mujaahida. Waxaad go'aansatay wakti waktiyada ka mid ah inaad dadka u dagaalanto oo aad u dhimato sida iyagu u noolaan lahaayeen. Ilaahay maanta wuxuu ku joojiyey in dadkii aad u soo halgantay aad madaxweyne u tahay. Dee madaxweyne, ma waxaad doonaysaa inay taariikhda kuu gasho dadkaa doonaysa inaad u dhimataa inay gaajo kugu hoos dhintaan adigoo maanta noolo madaxweyneha? Waxaanu ku leenahay maanta codkaaga ugu shaqaynayaa, qalinkaaga ugu shaqaynayaa, awooddaadu way shaqaynaysaa. Waxaasna waa imtixaan Ilaahay kugu eegayo. Adigoo awooduna inaad dadka wuxuun u qabato, dadku yuu kugu hoos dhimanin. Arrintaadu waa inay noqotaa inaad fahantaa sidii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu yidhi markay wada hadleen madaxweynihii Ruushka ee uu yidhi waddanka Masar kacaan buu gaadhay iyo shuuciyad. Dee dadkaygu mashuuciyad bay cunayaan buu yidhi, haddaanan lacag helin dadku waa baktaya. Dee madaxweyne, dowladnimada iyo distoorka iyo golayaasha dadku cuni maayo, cuntada cunaa buu u baahan yahi, cuntadiina goyn maayo. Adigaa lagaa rabaa sidii dadka maciishadu uga jabi lahayd. Dowladnimadana qofba kaalin buu ku leeya, Ilahay kala xisaabtamaya. Annaga awooddayadu haddaanu golayaasha nahay intanaa ka mid ah ku soo gaadhsiini. Allaahuma ballaqtu. Wixii intaa ka dambeeya adagaa la kaala xisaabtamaya. Golaha baarlamaankana waxaan leeyahay, miisaaniyaddii baa idinku soo socota. Miisaaniyadda markaa gelaysaan waa inaad ku dartaan cashuuraha jabintooda, waa inaad ku dartaan suuqa ganacsiga xoreyntiisa, waa inay hay'adaha ku shaqalada u yeedhaan, waa inaan xildhibaano wasiirarkiisa dabada gelin, xisbina dabagelin, ee uu shacbigiina soo doortay inuu shalay beryeynay eena walaalayaalii codeeya aynu noloshooda ka fikirnaa. Waa og tihiinoo mushaharka yaraynu qaadanno innaga iyo dadka siduu yahay waa ka war haysaan. Ninaan 200 oo qof maalintii shaxaadin ma lihin. Innagaa dadka cid walba uga xoogogaalsan. Idinkuna haddaad dadka maciishadiisa u hadli weydaan, Ilaahay idin asturi maayo, wuu idinla xisaabtamaya. Tijaartana mid baan leeyahay, walaalayaal, nimanka ganacsatada ahow, Soomaaliya berigii sicir bararku ka dhacay, Allah u naxariista, waxaa jabiyey tijaarka weynaa Jirta Xuseen. Dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barrahaynu nabcayn hogaaminayna wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cashuurta laga daayo, isna uu raashin keeni doono. Intaasoo markabo beriisa buu keenay. Nimankii xamaaliinta ahaa waxay ku heeseen jawaan qaro weyn oo haddana jaban, jaliilka aliya Jirda kuu keeni. Waar meydaan wax Jirta Xuseen oo kale ahaydaan lahayn? Jirta Xuseen waa ka wada lacag badantiini. Maxaad dadka ugu eegaysaan gaajada iyo macluusha? Waa ka tijaarteen, 30 sannadood baa ku dul tabcanayseen. Wax allo wixii dabadaha ciyaalka tahriibay uga soo direen iyo waxay shaqaysanayseen oo dhan baa urursateen. Maxaa maanta dadka haddaad doontaan khasaaro ilaan caydhoobi maysaani, khasaaro oo inaad dadka wax ka jabisanaa u diidiin? Waxaanu idin leenahay, haddaanu golayaasha nahay, waxaanu idinkala shaqaynaynaa inaannu xukuumadda ku cadaadinno inay cashuurta ka daysa qabto daruuriga. Idinkuna wax jaban ummadda u keena. Haddaad tiraadaan ummadda gaaja ha u baktido oo waxba ka jabin mayno, idinkuna keliya xanuun baa u dhiman doontaan. Sidaa keliyuhu idiin fadhiisanayaan unba idiin fadhiisanoo Turkiga iyo Hindiya laydinku haasay. Dadku keligii dhiman maayo, idinna waa ka hor dhimanaysaa. Waxaanu idin leenahay sidaa ifka ugu noolaataan wanaag oo dadkiinu idinku duceeyo. Waxaanu maanta xoogagaal u nahay ganacsatoy, wallaahi kiina xanuunsan dadku faataxada uma maro, dadku idinma jecla, waayo dadki dhiiggii baa ka jaqdeen idinna. Waar dadka dhiigga ha ka jaqine, idinna dadka masaakiinta waqiyad baa ku wareegayse, bal waqiyadaasi sidaanay uga dhammaanin idina dadka wuxu jabiya oo maanta dhex dulka u dhiga. Haddaan intaasoo meelood la hadlay, cid waliba siday waajibkeedaa u gubato ee ay uga jawaabto, waxaan kaga tegayaa hadalkii Xayle Salaase 1933-kii uga jeediyey ururkii ummado. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuu idin arkayaa, taariikhduna idin saamixi mayso. Ciddii maanta sicir bararkaa waajibkeeda ka gudan weyda, taariikhdu way sheegaysaa, waa taa duubaysa layga duubayo. Ilaahayna idin saamixi maayo, ummaddaa baktaysa wuu idin wada weydiinaya.
Allahuma ballaqtu, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.